Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada Alool Media, barnaamij gaar ah oo aynu kaga warbixinayno magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Waxaa ka taagan xaaladihii u dambeeyey maalmahan, qalalaaso ciidan iyo siyaasadeed ayaa ka jiray. Waxaa xogtaa aynu ka wareysan doonaa suxufi Xuseen Nuur Xuseen oo ah suxufiga u qaabilsan Geeska Afrika warbaahinta Alool Media. Xuseen, kusoo dhawow Alool.
Waa mahadsantaas Siciidow, waa ku dhawaay, waan salaamayaa daawadayaasha Alool TV.
Ugu horeyn Xuseenow, bal dhacdhacdooyinkii u dambeeyey, dhaqdhaqaaqii u dambeeyey ee magaalada Boosaaso haddaad warbixin naga siisid.
Magaalada Boosaaso, Puntland ee gobolka Bari, xiisad ayaa ka taagnay toddobaadkii u dambeeyey kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi uu xilkii ka qaaday agaasimihii hay-adda PSF Maxamuud Diyaano, isagoo diiday in xilkaasi uu baneeyo, islamarkaana sharci darro ku tilmaamay. Kadib madaxtooyada Puntland waxa ay samaysay ciidan badan ayay u daabushay magaalada Boosaaso ay geysay. Halkaasna waxaa dhacday in magaaladii xaaladeeda ay noqoto mid aan degenayn oo isbuucii lasoo dhaafayba dadka reer Boosaaso waxa ay cabsi ka qabeen in dagaal halkaasi ka qarxo. Welina sida xiisadu waa taagan tahay oo ciidan aad u tiro badan buu sida media laga arkay uu madaxtooyada Puntland ay halkaasi geysay. Marka PSF na waxa ay kasoo baxeen buuraha oo ay Al-Shabaab kula diriiri jireen, iyaguna difaacyo ayay ka samaysteen xaafado kamid ah magaalada, inkastoo markii dambe ay ka baxeen oo ay sheegeen inaysan dagaal diyaar u ahayn, laakiin ciidankii Deni duldhigay ayaa dul jooga. Markastana waxaa khatar ah in halkaas uu dagaal ka qarxo, inkastoo hadda ay socoto waan waan ay wadaan odayaasha dhaqanka.
Waan gartay Xuseenow, madaxweynaha Puntland Cabdullaahi Siciid Deni miyuu diyaar u yahay, Siciid Cabdullaahi Deni sorry, miyuu diyaar u yahay in dagaal uu ka dhaco magaalo ganacsiga Boosaaso?
Sida waxaa muuqata Siciid Cabdullaahi Deni inuu xaaladan u bareeray arrin xasaasi ahayd. Magaalada Boosaaso waxaa ogsoonahay in ay ka dhacayso doorashada federaalka baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya. Kuraas baa tafaala Boosaaso. Denina waxaa sida wararku sheegayaan wuxuu damac kaga jiraa inuu kursiga Villa Soomaaliya u tartamo. Marka si uu xildhibaanadaas gacanta ugu dhigo, waxa uu shaki ka qabay in PSF oo ah hay'ad aan si toos ah u hoos imaan madaxtooyada Puntland, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan ilmo Diyaano oo leh xisbiga Mideeye oo uu caqabad weyn kala kulmo doorashadii Qardho ee ka dhacday kaga guuleystay, ay gacanta ku hayaan. Marka si uu ciidamadaas kaga horwareejiyo ayaa la aaminsan yahay inay arrintiisa ugu weyn oo xilka uga qaaday taliyaha PSF ay tahay. Marka Deni waxaa muuqata inuu u bareeray in uu dagaal ka rido Boosaaso, sababtoo ah ciidan buu geeyey. Waxa uuna sheegay inuusan wax wadahadal ah uusan ka gelaynin in xilkaasi lagula gorgortamo oo sida uga qaaday ay tahay. Marka waxaa iska cad Deni inuu diyaar u yahay inuu Boosaaso dagaal ka rido, taasna waxay wax u dhimaysaa shacabka reer Boosaaso iyo guud ahaanba Puntland oo nabad ku naaloonayo 20kii sano ee u dambeysay. Waana arrin ay nasiib darro ku tilmaameen shacabku in madaxweynuhu xilligan isagoo kuraas raadinaya uu dhiig daadiyo.
Waayahay suxufi, maxaa xilligan xasaasiga ah ee doorasho arrinkeedu taagan yahay kusoo beegay baad odhan kartaa in uu madaxweynuhu Siciid Cabdilaahi Deni uu xilka ka qaado taliyaha hay-adda PSF?
Wallahi saa aaminsanahay waa doorashada xildhibaanada aqalka hoose oo weli sidaa ognahay ma uusan bilaabin, Puntland kama uu bilaabin. Inta ka horeysana wuxuu rabaa sidii doorashadii aqalka sare waa uu Deni u boobay inuu doorashada aqalka hoosena u boobo. Marka cid kasta uu arko inuu caqabad kala kulmi karo oo kuraastaas caqabad kaga noqon karto, xitaa inuusan hal kursi uusan gacantiisa ka bixin ayuu rabaa. Marka waxaa xilligan ay dadku sheegayaan inuu ugu soo beegmatay inuu u arkay ciidankaas inay caqabad weyn ku yihiin, sidoo kalena xiriirkooda ma fiicnayn PSF iyo Siciid Cabdullaahi Deni bilihii u dambeeyey. Marka Deni waxaa muuqatay inuu xildhibaanadaas ay ujeedadiisu ugu weyn tahay.
Waan gartay. Maxaa saadaashu noqon doontaa ayaad odhan kartaa haddii sidan ay kusii socoto?
Goorta uu Wasiiro badan buu gobolka Bari u diray, wasiirka amniga iyo maaliyadda ay kamid yihiin gobolka Bari jooga oo ah saaxiibadiisa ugu dhow. Inkastoo ay midiyahan jibaad ka dirayeen oo ay leeyihiin xoog baan wax ku maquuninaynaa, laakiin waxaa si cad inaysan waxba xoog ku soconaynin. Ciidankan PSF waa ciidan Maraykanku tababaray, qalab fiican bay haystaan, muddo badanna waa ay soo jireen. Haddii dagaal dhaco ma noqon doono wax maalin iyo laba ugu kala baxo. Sidoo kalena hadda odayaasha dhaqanka baa ku howlan oo iyagu sheegay inay xal ka keeni doonaan. Sidoo kale taliska Africom ee Maraykanka oo iyagu ciidamadan saanada iyo hubka siiya ayaa wararku sheegayaan in iyaguna arrinta soo galeen, si Denina ay u sheegeen inay xal ka keeni doonaan, uuna ka warsugo uusan dagaal ridin inta iyagu xal keeni doonaan. Marka haddii odayaasha dhaqanka waawaanta ay wadaan ay guulaysato, PSF na lagu qanciyo inay xilkaas ay baneeyaan, Maxamuud Diyaano inuu xilkaas baneeyo, dagaal waa laga baaqsan karaa. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni, siday dadku saadaalinayaan khubarada ama dhanka siyaasadda amniga qaabilsan, marnaba ma dhici doonto inuu ka laabto go'aankaas, sababtoo ah wuxuu ka baqayaa in maamulkiisa ay caqabad ku noqoto haddii uu ka laabto oo taliyaal kale oo beri xil ka qaado inay diidaan. Marka Deni laba goore waa ku khasban yahay inuu dagaal rido iyo inay wadahadalkaa qaataan oo iyaga tanaasulaan. Marka ilma Maxamuud Diyaano iyo ilma Diyaano oo hay-addan gacanta ku hayay muddo dheer, waxa wararku sheegayaan ayaguna inay lacag sheeganayaan, oo sida ay sheegeen sanadan uusan Maraykanku ciidamadaas mishaarka uusan, waxay sheegeen inay iyagu bixiyeen lacag 5 milyan gaaris la sheegay inay sheeganayaan. Marka Siciid Cabdullaahi Denina wuxuu ku doodayaa ilaa ay xilka banaysaan waxaan kala hadlay ma jiraan, markii aad xilkaad banaysaan oo dibadda ka tagtaan baa in kala hadli doonaa wixii cabasho ay qabtaan. Marka haddii ay tanaasulaan nimankaasi, dagaal waa laga baaqsan karaa, haddii kale waxaa muuqata inaan laga baaqsan karin.
Waayahay, ugu dambeyntii Xuseenow, miyaanay fashil siyaasadeed ama wejigabax madaxweynaha ku ahayn, maadaama ay u eeg tahay inay isku awood yihiin taliyayaasha ilmo Diyaana?
Sida waa jirtaa oo ilmo Diyaano, Siciid ilmo Diyaano aabahood wuxuu ahaa dadkii hay-addan in ay Puntland timaado ka shaqeeyey oo soo geliyey, Maraykankana ka gaday in hay-addaas oo argagixis la dirir loo tababaray argagixis la diriraan. Marka madaxweyne hore Puntland Siciid Cabdiraxmaan Faroole ayaa horay ina Diyaano aabihiis xilka uga qaaday, sidaas si lamid ah waa uu diiday. Sidoo kale ciidamadii Maraykanka ayaa la safaystay oo sheegay in ninkaa uu saxan yahay xil laga qaadayn. Marka hay-addan sida ugu badan waxay hoos tagtaa dowladda Maraykanka. Marka habta ciddii ayagu ay taageeraan baa la aaminsan yahay inay madax ka noqoto. Marka Siciid Cabdullaahi Denina si uu u saxsan yahay oo wuxuu ku doodayaa in hay-ad Puntland ka shaqeysaan dad gaar ah aysan haysanaynin. Siduu sheegayana ciidamada uuba dib habeen kusoo bilaabay markii isaga ay la doortay. Marka laakiin inuu xilligan kusoo aadiyo oo danihiisa uu ka dhex arkay ayaa waxay tahay fashil aada u weyn oo isagana waxay ku tahay waxaan u qalmay Puntland.
Waayahay Xuseenow, haddaynu ku yaro darno, dad intee leeg oo shacaba ayaa shaqaaqadan ku waxyeelooday ama ku barakacay?
Siciidow, inkastoo ay PSF iyagu dhankooda ay shacabka u sheegaan inaysan qaxuunsa dagaal bilaabaynin, haddana xaafadda ay degan yihiin saldhigga PSF ku yaallo ayaa la sheegay in dadkii shacabka ay deganaa ay cabsi aada u badan ay qabeen oo qaarkood ay ka tageen, laakiin lama soo sheegin dad aad fara badan oo qaxay.
Waan gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay suxufi. Kaasi wuxuu ahaa suxufiga Alool u jooga gobolada Puntland, Xuseen Nuur Xuseen oo ah Xuseen Naaji. Daawadayaal, barnaamijkii koobnaa ee aynu kaga warbixinaynay dhacdooyinkii u dambeeyey ee Puntland kaasu intaasuu ku eekaa. Gebi ahaanbaa intaynu kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.